Gabayaaga yani saaxiibkiis, gabayga saaxiibkiis, yagsibu bihi, wuxuu ku kasbanayaa, min alismi maa yagsibuhu asaaxiru bicamalihi. Qofka saaxirka waxa uu dembiga ee ku kasbanaya sixirkiisa ayuu qofkan gabyahayaana gabigiisa ku kasbanhayaa, dembi ku kasbanhayaa. Sidaas oo kaleeto waxaa la yidhi, waa yani khilaafkii markii la isku khilaafayay, yani qolada waxay yidhaahdeen awrada mawrid almadxi, waxaa la soo arooriyey gabaygii mawrida madxin, meel wax la isku ammaano, meel ammaaneed baa yaa lagu soo arooriyey gabaygii. Oo muxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam, maarata waan kaa soo maray mawdic almadxi, ay inahu tumaalu bihi lquluubu, quluubta lagu soo dabaa. Gabayga markii la gabyahayo quluubtii baa lagu soo leexiyaa. Wa yurdaa bihi saakhidu, midka cadhaysanna waa lagu raaligeliyaa. Wa yudallu bihi sacbu, wixii adagna waaba lagu jilciyaa. Wayashhadu lahu, waxaa u shaahid ah inay saas tahay oo yani meel wanaagsan oo meel laysku ammaano lagu soo arooriyey nabiga xadiidkiisa sala allahu alayhi wasalam. Wayashhadu lahu min ashicri la xikmatan, inuu nabigu yihi ina min ashicri, shicirka waxaa kamida la xikmatan, xikmad baa ka mid ah, shicirka waxaa ka mid ah xikmad. Marka waa ammaan. Wa hada laa rayba fiihi, shaki kuma jiro anahu madxun, inuu ammaan yahay. Xadiidka kale yani ina min ashicri la xikmatan, inuu ammaan yahay ayaa maratay. Wa qaala Imaam Nawawi raximah llahu tacala, Imaam Nawawi kale wuxuu yihi shicirku markii uu yani uu noqon hayo ceeb, markuu noqon hayo waxa weeyaan an yakuna shicru gaaliban calayhi, inuu shicirku u qaalib noqdo qofkan kada joobkiisa, bixaytu yashgaluhu, uu ka shuqlinayo, can alqur'aani iyo wagayrihi min alculuumi asharciyati, oo fahuwa madmuum. Haddii mar uu ka shuqlinhayo qur'aankii iyo culumtii kale sharciga, haddii uu ka shuqlinayo gabaygiisu waa madmuum, oo arrintaa iyadaa way caayanta, waa arrin lagu caayahayo weeyaan. Fa ama ida kana alqur'aanu walxadiidu wagayruhuma, xadiidkii iyo qur'aankii iyo keyrkooda min alculuumi asharciyati haddii ay tahay huwa alghaalib, ninkan hadday arrimahaas haalib u yihiin, qur'aankii iyo culumtii sharciga hadday haalib u tahay, falaa yadur, markaa dhib ma laha xifdulyasiiri maca hada, isaga oo maaragtay arrintaas mashquul ku ah oo cibaadadii iyo qur'aanka akrintiisi iyo culumta kale ku dhex jira inuu waxoogaa gabay ah xifdiyo, wax dhiba ay leedahay ma ay jirta buri, liana jawfuhu laysa mumtali'an shicran, marka laguma tirinhayo qalbigiisu inuu yahay mid ka buuxsamay shicir, mid ka buuxsamay inuu yahay laguma tirinhayo, sidaa yidhi maarta. Marka intaasna waxa weeye macnaha waxay culimadu ka yidhaahdeen xadiidka isaga, ina min albayaani la sixran. Qaala wuxuu yihi kaana almacnaa, macnuhu waxaa weeye an yabluga, macnaa xadiidka usoo noqon. Qaala wuxuu yihi kaana almacnaa, macnuhu isagoo yahay weeye an yabluga, inuu gaadho oo min bayaanihi, ninka kale bayaankiisa, an yamdaxa, inuu ammaano, alinsaana, insaan inuu ammaano, oo fayasduqa, uu ku run sheego, fiihi, ammaantaa uu ammaanay uu ku run sheego, xataa yasrifa alquluuba ilaa qawlihi. Ninku ninkan wuu ammaanay, wuu u gabiyey, markaasuu gabay ammaan ah ayuu u tiriyey. Gabaygii uu ku ammaanay waa run, sifaadka iyo tilmaamaha uu ku sheegay waa la rumaysan oo waa wax ka muuqda weeyaan qofki. Kaana almacnaa an yabluqa min bayaanihi, inuu gaadho, an yamdaxa alinsaana, insaanka inuu ammaano, oo fa yasduqa fiihi, uu ka run sheega ammaanta uu ka ammaanayo, xataa yasrifa alquluuba, quluubta ilaa uu u leexiyo oo ilaa qawlihi, qowlkiisa ammaanta ah. Haddana muxuu samayn? Uma yadumuhu, markaasuu haddana caay qofka laftiisii uu hadda ammaanayay buu haddana caay. Fayasduqu, wuxuu ku run sheegay, fayasduqu, wuu ku run sheegay, fiihi, caydaa uu cayna wuu ku run sheegay, xataa yasrifa, intuu ka maaratay uga leexiyo, alquluuba, quluubtii, ilaa qawlihi alaakhir, qowlkiisii dambe, qowlkiisii dambe inuu haddana dadki. Kolkii hore ninka wuu caayay, wuu ammaanay, ammaantii waa la rumaystay, mid runa bayna ahayd. Haddana ninkii isaga ahaa waa caayay, markaasuu caydii uu caayay ee dambe baa haddana yuu ku run sheegay dadka, haddana kii dambe ayay markaas. Marka wixii waa sixir. Markaas markii dhanka saas looga fiiriyo saasuu noqonaya, xataa yasrifa alquluuba ilaa qawlihi alaakhir, qowlkiisii dambe laga rumaysto. Fakaanahu saxara, waaba isagoo sixray, assaamiciina bidalika, dadkii wayba sirxan yihiin dadkii markaas. Fakaanahu saxara asaamiciina bidalika, arrinkaa wuu ku sarxayba, oo markii horena ammaantiisi way rumaysteen, markii dambena caydiisii way rumaysteen. Dadka sooma sirxana, war markii hore adiga caayahaya, hadda maxaad u amaanaysaa ma dhahayaan. Kan kii horena waa la rumeeyey, waa loo qoslay, kan dambena waa loo rumeeyey, waa loo qoslay. Marka saas kaanahu fakaanahu saxara saamiciina bidalika, arrinkaas ugu saxray. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Abi Mubaarak can Yunus can Zuhriyi qaala wuxuu yihi xadathana Abu Bakr bn Cabdiraxman ibn Alxaris ibn Hisham can Marwan ibn Alxakam Can Cabdiraxmaan ibn Alaswad ibna Cabdiyaquus can Abi Hurayra can Ubay bni Kacab ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina min ashicri, shicirka waxaa kamida, xikmatan baa kamida, shicirka waxaa kamida xikmad baa kamid a, ay kalaaman naafican, hadal nacfi leh ayaa kamid ah oo yamnacu reebahaya can isafahi waljahli, yani hadal naafica oo dadka anfaca oo aan lagu tiranaynin doqonnimo iyo jahli, aan lagu tiranaynin, meella aan gaaraynin oon dad dhibaato ugeysanaynin ayaa kamida shicirka kamid a. Hadal wanaagsanoo xikmad ahoo aan doqonnimo lagu tiranayninoo dadka aan dhibaataynin baa kamida shicirkii. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Abu Cawaanata can Simaak can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: jaaa caraabiyun, nin reer baadiyaa u yimid ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, fajacala wuxuu gudagalay ninkii yatakalamu bikalaamin, inuu hadal ku hadlahayo. Faqala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ina min albayaani sixran, bayaanka waxaa ka mid ah fasaaxada, fasaaxada waxaa ka mid ah, inaga fasaaxa ma dhahna af Somali sooma, fasaaxada waxaa ka mid ah, waxaa kamida muxuu ahaa abwaannimada, hadalka oo xubintiisa la barta waxaa kamid a. Ina min bayaani waxaa kamida fasaaxada, sixiran baa kamida, sixir ee ka sixri, wax sixirka oo kaleeta ah oo dadka kolle xaggaa usii jeedin, kolle xaggaa usoo jeedin, sida hadda ninka aan kasoo warran oo kale. Wa ina min ashicri, shicirka waxaa kamid a xukman ay xikmatan, xikmad baa kamid a, hadal kalaam ahoo naafic ahoo qiimo badan ayaa kamida wey maarata. Marka intaba wuu yahay ka sixri oo kale waa yahay. Wakaa hadda ninkii markii uu ammaanay loo rumeeyey, markii uu caayayna loo rumeeyey, marka sida isagoo dadkii sixray oo kaleeto. Dhan kalena waxaa kamid a inuu maaragtay uu xikmad yahay oo hadal naafic oo dadka anfaca uu kasoo baxayo. Qala xadathana Maxamed bn Yaxya bn Faris, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Saciid bn Muxamed qala xadathana Abu Tumayla qala xadathanii Abu Jacfar annaxwiy Cabdullahi bna Thaabitin qala xadathanii Sakhr ibna Cabdillaahi ibna Burayda can abihi can jaddihi qala wuxu uri: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu le: ina min albayaani, bayaanka waxaa kamida, fasaaxada waxaa kamida, sixran, aftahanimada waxaa kamida, sixran baa kamida, wax ka sixri oo kaleeta, wax sida sixirka oo kaleeta ah ayaa kamid aho dadka kole lagu sii jeedin, kole lagu soo jeedin, kolba wixii uu qofkan shaacirku uu ugu gabyo ay dadku ay rumaysanhayaan. Wa ina min alcilmi, cilmigii waxaa kamid a, jahlan baa kamid a, cilmigiina waxaa kamid a jahl baa kamid a, cilmiga waxaa kamid a jahl. Hadda cilmigu soo keenu naqaane, jahliga isaga lagaga cararaye, qofka caalimku jaahil noqonaya. Arrintaa markay qabanaya waxay dhaheen waa likownihi cilman madmuuman, cilmi caayan markuu yahay weeyaan, waljahlu khayrun minhu, inuu ka jaahil noqdo cilmigaas ay uga khayr badan tahay, cilmigaa inuu bartahayo ay uga khayr badan tahay. Yani waxaa la dhahayaa waa likownihi cilman madmuuman waljahlu khayrun minhu, maratay jaahilnimadu inuu bartaaba yaa dembi aba, maarata inuu barto ayaa dembi aho, inuu ka jaahil noqdo ayaa oga khayr badan. Aw amase likownihi cilman bima laa yacniihi fayusayiru jaahilan bima yacniihi. Ama waxaa lagu xambaari karaa inuu yahay cilmi aan wax danahoo isaga ugu jirtaay aysan jirin, markaasuu yani barashadaa uu bartay baa waxay ka ahaysinaysaa jaahilnimo, wixii uu isaga uu dantiisa iyo anficiisa uu ku jiray uu kaga mashquulay. Waxaa kaloo la yidhi ay culimadu dhaheen, waxay dhaheen oo kaleeto waxa weeyaan cilmiga uusan qofku ku camal falaynin, cilmigii buu bartay, cilmigii kuma camal falahayo, marka muxuu noqonayaa? Wa ina min alcilmi jahlan, lianna kuma camal falaysid. Mar haddaadan ku camal falaynin jaahilkii baad la mid tahay. Allaa yacmala bicamalihi fayakunu wuxuu noqonayaa tarkul camali, camalkii cilmigii aad baratay ka tegitaankiisii camal inaad ku camal fashaayo jahlan bay noqonaysaa markaas. Marka arrintaas saas ayuu yihi maarata. Wa ina min aljahli cilman, wa ina min alcilmi waxaa kamid a jahlan wey. Wa ina min ashicri, shicirka waxaa kamid a xukman ay xikmatan baa kamid a, yani hadal naafica ayaa kamid a. Wa ina min alqawli, qawlkana waxaa kamid a ciyaalan baa kamid a, ciyaalan yani baadi baa kamid a. Hadalka hadal meeshii lahaa aan la dhihin, hadal habboon oo meeshii ku habbooneed aan la dhigin, meel aan ku habbooneyn la dhigay oo kaleeto wey. Wa ina min alqawl waxaa kamid a ciyaalan ay daalatan, baadi baa kamid oo meeshiisii aan lagu dhihin, meesh ku habbooneyd aan lagu dhowrin, baadi ah. Faqaala wuxuu ihi markaa Sacsacat ibna Suuxaan ayaa wuxuu yihi: sadaqa nabiy llahi sala allahu alayhi wasalam amaa qawluhu. Xadiiskii bu inoo fasiray marka. Ina min albayaani waxaa kamid a sixra, nabigaasaa yidhi.
Ina min albayaani waxaa ka mid ah sixran, ka sixri, wax sida sixirka kaleeta. Markaasuu ka sixir, yani sixridi mufasiraya, wuxuu yihi: farajulu ninku yakunu wuxuu, farajula ninka yakunu waxaa ahaanaya caleyh korkiisa alxaqu, xaq ba ahaanaya, nin baa xaq lagu yeelan hayaa, wa huwa kaa xaqa lagu leeyahayna alxanu uu yahay mid ka fasaaxo badan bilxujaji xujada min saaxibi alxaqi, qofkii xaqa saaxibulxaqi ayuu ka aftahansan yahay. Qofkii saaxibulxaq ahaa ayuu ka aftahansan yahay, xaqiina isagaa leh. Fayasxaru lqowma, qoomkii wuu sirxahayaa bibayaanihi, fasaaxadiisii, fayadhabu wuxuu la tegayaa markaa bilxaqi, xaqii buu la tegaya, bilxaqi ayuu la tegaya markaas. Waa xadiiska nabiga sala allahu alayhi wasalam uu yihi: waad iisoo maaragtay dood baad iigu imanaysaan, markaasaa qaarkiin waxaa laga yaabaa qaarka kale inay ka fasaaxo badan yihiin, lacala bacdukum alxana min bacdin, oo fa axkuma bima asmac. Qofkii yani markuu ka fasaaxo badiyey ee qofkii uu ka hadal badiyey ee ka xujadii iyo gartii uu ka aqooday ayuu markaa nabigu aan saa ugu xukumaya, aan markaa u xukumo, ee qofkii aan sidaa wax ugu xukumow hade naar baan kuu gooye ku talagal. Waa kii nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka tiibu ka iqtibaasayo, wuxuu yihi farajulu yakunu calayhi alxaqu, nin baa xaq lagu yeelanhayaa, wahuwa alxanu uu ka fasaxa badan yahay bilxujaji, xujadii, min saaxibi alxaqi, qofkii saaxibulxaq ah buu ka af badan yahay. Fayasxaru lqawma bibayaanihi, dadkiibu wuxuu ku sirxayaa hadalkooda, dadku u kala garqaadahaye hadalkooda dhegeysanaya, fayadhaba bilxaqi, xaqii buu la tegaya. Wa ama qawluhu, qowlkiisii nabiga qowlkiisii uu yidhi: ina min alcilmi jahlan, cilmiga waxaa kamida jahli baa kamida uu yidhi. Fayatakalafu alcaalimu, qofkii caalimkaha wuxuu isku kalifahayaa ilaa cilmihi, cilmigiisii, maa laa yaclamu, waxuusan aqoonin. Ninku waa caalim, laakiin wuxuu isku kalifhayaa waxuusan aqoon ulahayn buu isku kalifhayaayo inuu yaqaano iska dhighayaa. Fayujahiluhu dalika, kaasaa jahl ka dhigahaya. Marka ninkan caalim wuu ahaa oo wax uu yaqaanay, laakiin markii wax uusan aqoonin inuu yaqaano uu iska dhigay ayaa wuxuu soo baxay aqoon darri. Marka cilmigiisi o dhan ba inuu sidoo kale yahay ayaa soo baxaysa markaas. Fayujahiluhu dalika, inuu cilmi uusan aqoonin uu isku kalifay wax ka sheegistiisii, kaa ayaa markaa jaahil ka dhigtay. Fayujahiluhu dalika. Wa ama qawlu, qowlkiisu ui: wa ina min ashicri xukman, waxaa kamida shicirkii, waxaa kamida xukman, xikmad baa kamida uu yihi. Fahiya xikmadaasi hadihi lmawaacid, mawaaciddan iyada weeye, waa wacdintan laiswacdinhaya iyo walamhaal tusaalahan allatii taasoo yatacidu naas, dadku ay ku wacdoomayaan biha iyada. Wa ama qawluhu yihi ina min alqawli ciyaalan, qawlkii waxaa kamida, yani qowl waxaa kamida qawlkii ciyaalan, mid baadi a kamida. Facarduka kalaamaka wa xadiithaka calaa man laysa min sha'nihi walaa yuriiduhu. Saas wey. Facarduka adiga bandhigidaada weeye, kalaamaka hadalkaagii aad bandhigtay iyo waxadiithaka warkaagii, calaa man laysa min sha'nihi, nin aan qaadi karin warkan kadaba aan qaadi karin aad maaragtay hadalkaaga u bandhigtay, walaa yuriiduhu aanan doonayn, qof aan qowlkaagaba rabin oo hadalkaagi xikmadda ahaa aad ku daldasho, hadalka meesha lahaan baadan ku waxaynin, ilma carruuran waxba fahmaynin, haddaad una hadal uusan qaadi karaynin, uusan fahmi karaynin aad muxuha ku daldasho, ina min alqawli daalatan waay, ina min alqawli ciyaala wey. Facarduka adiga bandhigidaadi kalaamaka iyo waxadiithaka calaa man laysa min sha'nihi, qofka yani hadalkaas in loo bandhigaba hadalkaas aan ahayn ayaad hadalkaaga u bandhigaysaa, kaasaa looga jeedaa, oo walaa yuriiduhu aanan doonaynin. Qala xadathana ibn abi Khalaf wa Axmed ibn Cabdata almacnaa qaala xadathana Sufyaan ibn Cuyaynata can Zuhriyi can Saciidin qaala wuxuu yihi: mara Cumar, Cumar baa soo maray, bixasaan, Xasaan ibn Thaabit buu soo maray, wa huwa yunshidu fi lmasjidi, masaajidka uu ku gabyahayo. Xasaan ibn Thaabit oo masaajidka dhexdiisa intuu fadhiyo ku gabyahaya ayuu soo maray Cumar ibn Khadaab. Falaxada ilayhi, waa milicsado, waa dayey. Faqaala wuxuu yihi: qad kuntu waxaan ahaa anshudu, macnaha daymadaas ayaa daymo dagaal ku jira ayuu ahayo uu fahmay markaas ninkii la odhan jiray Xasaan. Qad kuntu waxaan ahaa bu ihi markaa Xasaan anshudu kii gabya, wa fiihi man huwa khayru minka, qof adiga kaa khayr badin uu ku sugan yahay masaajidka dhexdiisa ayaaban masaajid ka gabi jiray, adigana maaragtay ishaad ugu qaloocinaysaa saas maar man huwa khayru minka. Qala xadathana Axmed ibn Salix qala xadathana Cabdirazaq, yani Xasaan ninka la yihahdayo gabaygu ku gabi jiray wuxuu ahaa xadiidkan inoo soo socdo kanaan ka fahmayna. Qala xadathana Axmed ibn Salix qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana Macmarun Can الzuhriyi can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata bimacnaahu. Zaada, wuxuu ziyaadiyey: fakhashiya, waa cabsaday Cumar baa cabsaday, an yarmiyahu, inuu tuuro, birasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, biijaazati rasuulillahi, rasuulka Ilaahay banayntiisii uu gabayga Xasaan inuu masaajidka isagoo dhex jooga uu gabyo uu maaratay uu u baneeyey inuu tuuro taas ka faajaazo, markaasuu baneeyey. Marka Cumar markaas ma uusan dhihin nabiga beenbaad ka sheegaysaa iyo waxba tona muusan dhihine, maadaama oo uu ninkan saxaabigu soo daliishaday aniga muxuu ahaa isagoo uu rasuulka Ilaahay dhex joogaan ku gabyi jiray uu leeyahay, isagana waxba maaratay muusan ka qabine, isagoo ka cabsanaya wax uu rasuulka Ilaahay baneeyey oo ah masaajidka in lagu gabyi kara ah ayuu markaa Cumarna waa baneeyey. Marka arrintii waa socodsiiyey wey, saasuu yidhahda. Mara bixasaan buu soo maray, muxuu yihi? Fakhashiya, waa cabsaday Cumar, an yarmiyahu, inuu gano, an yarmiyahu, inuu tuuro, birasuulillahi, biijaazati rasuulillahi, rasuulka Ilaahay banayntiisii uu baneeyey masaajidka in lagu gabyo ayuu maaratay inuu tuuro maratay ayuu ka cabsado, faajaaza, markaasuu baneeyey. Qala xadathana Maxamed ibn Sulayman Almasisi Luwayn qala xadathana ibn Abi Zanaad can abihi can Curwata wa Hishaamin can Curwata wa Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yadacu, kii u dhiga, lixasaan ibni Thaabit buu mimbaran u dhigi jiray fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Xasaan ibni Thaabit buu masaajidka dhexdiisa wuxuu u dhigi jiray mimbar buu udhigi jiray. Fayaquumu calayhi, Xasaanna waa ku istaagi jiray, wuxuu ku istaagi jiray maaragtay mimbarkii buu ku istaagi jiray, yahju, isagoo caayahaya, man, dad, qaala yidhaahdeen fii rasuulillahi, qaala yidhaahdeen fii rasuulillahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam, hijaan, dad rasuulka Ilaahay soo caayay isagoo u jawaabahaya ayuu halkaa isaguna wuxuu uga diri jiray gabay cay ah buu uga diri jiray oo uu ku daafacayo rasuulka Ilahay uu ku daafacayo ayuu halkaa uga diri jiray. Marka gabaygu markii uu yahay daafacaad islaamka lagu daafacayo, uu yahay maaragtay nasro iyo wax maaragtay jimatuurasho islaamka yani loogu timajuurahayo cadowga, yani sida maaragtay hubka oo kaleeta ayuu noqonaya markaas maaragtay. Waxay tidhi: kaana wuxuu ah rasul lah sal la yadacu lixasaankii udhiga ibna Thaabitin mimbaran buu udhigi jiray fi lmasjidi, fayaquumu calayhi, waa ku istaagi jiray calayhi, fayaquumu calayhi, waa ku istaagi jiray Xasaana mimbarkii buu ku istaagi jiray, yahju, isagoo caayahaya oo ka jawaabahaya, man qaala fi rasuulillahi, rasuulka Ilahi kuwii soo caayeen isagoo u jawaabahaya ayuu Xasaana saas yeelay. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ina ruuxa alqudusi, malakul Jibriil, maca Xasaan, Xasaan maciise weeye, maa naafaca can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay maciise, maa naafaxa, intuu daafachayo dheh, can rasuulillahi, rasuulka ilahi intuu daafacayo Jibriil baa maciise ah. Malakul Jibriil mar kastaba Xasaan maciisa ma aha ee muxuu goormuu yahay? Maa naafaxa can rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, mar kasta oo uu rasuulka Ilaahay uu daafacahayo, muxuu ku daafici? Gabay buu ku daafici. Gabay cay ah loo soo diray markaas oo nabiga lasoo cayhayo, markaasuu isagana gabay cay ah oo jawaab ah ayuu ka bixinayaa oo nimankii uu ku celinhayaa. Gabaygaas waxaa kula mac ah, markii gabaygaa uu Xasaan uu gabyahayo, gabaygaas waxaa la wada oo la xambaarahayo oo qiimo u yeelahaya markuu Jibriil. Jibriil baa maca Xasaan ah. Maa naafaxa can rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, ina ruuxa alqudusi, malakul Jibriil baa maca Xasaan, Xasaan maciise ah, maa naafaxa, intuu daafacayo, can rasuulillahi, rasuulka ilahi maciise sala allahu alayhi wasalam, intuu rasuulka Ilahi daafacahayo malakul Jibriil baa la socda oo hadalkiisa u yeelahaya, maaragtay qiimo u yeelahaya oo madfac ka dhigahaya oy gaaladu ka xanuunsanhayaanoo wax aynan warmaha iyo hubka wax aan lagu gaadhsiinin ayuu Xasaan gebigiisu uu gaadhsiinhayaa nimanka gaalada ah, leanna waa malag Ilaahay baa wada, waa hadal maaragtay murti oho macna uu maaragtay leh wey. Qala xadathana Axmed ibn Maxamed Almarwazi qala xadathanii Caliyun qala xadathanii Caliy bn Xusayn can abihi can Yaziid annaxwi can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi, radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: wshucaraau yatabicuhum alqaawuun. Aayaddaas, wshucaraau, shucaradii, yatabicuhum waxaa raacaya, algaawuuna, kuwa baadida abaa raacaya. Fanasakha, waa nasakhay Rabbi, min dalika kaa oo wastathnaa, waa soo reebayo, wa qaala wuxuu yidhi: ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wadakaruu llaha kaiiran, wadakaruu llaha kaiiran. Asal ahaan Markii aan muxuu ahaa istinaha, qaybtan istinaha ayna joogin, washucaraau yatabicuhum alghaawuuna. Bal heesaha u fiirsada, gabayaasha u fiirsada, meeshii lagu gabayahayo dadku tif bay kasoo noqonayaan, meeshii lagu heesahayo dadku tif bay kasoo noqonayaan. Waa la dhegaysan, waa loo jixin, gaar ahaan heesaha oo kaleeto marka la heesahayo ilmaha yaryarka ah haddii hadda hees agtooda lagu qaado, waxaad arki ilmihii oo boodboodahayo oo maaragtay isruxahaya ayaad arkaysaa, lianna shaydaan wax uu ku lug leeyahay weeyaan oo haawi maaragtay. Washucaraau yatabicuhum waxa raacaya alghaawuuna kuwa baadida ah, fanasakha waa nasakhayo min dalika oo wasdana wuu soo reebay. Qaala wuxuu yihi ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, ila aladiina kuwii mooye aamanuu alla rumeeyey, wacamiluu sameeyey asaalixaati oo wadakaruu xuseen allaha alle kasiira wax badan. Kuwaas gabaygooda mooye kuwa kale oo dhan waxa raacayayo waa haawiin waaye, kuwa haawiin waaye. Amaa kuwan kada yani ilaahay rumeeyey ee camalka saalixa la imanaya ee dikriga ilahay la imaanayayo, kuwaa shicirkoodu ma aha shicir ay raacaan kuwa haawiintu ay raacaan ma aha. Waa shicir difaaca, waa gabay difaaca, sida Xasaan oo kaleeto uu ugu difaacaya rasuulka Ilaahay, diinta uu ugu difaacayay, maaragtay hadal xikmad leh, kutubta oo lagu maaragtay lagu maaragtay lagu alifo. Hadda wada aragteeno maaragtay naxwadii, carabiyadii, yani fanni kastaba culimadu waxay kaga maaragtay ku taxeen gabay bay ku taxeen ay ugu soo dhaweynayaan dadka, ay fahmiga ugu soo dhaweynayaan, xifdiga ay ugu soo dhaweynayaan. Marka maasha Allah waxa weeye kuwaas ila aladiina kuwii mooye aamanuu may wacamiluu camal falay asaalixaati camal wanaagsan oo wadakarullaha kasiiran alla in badan xusay, kuwaas mooye kuwa kale ee aan muxuu ahaa iimaanka lahayn, saalixiinta ahayn, aan dikriga ilahay ku jirin, waxaa raacaya shicirkooda alghaawuuna baa raacaya. Marka halka joojiyena, wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.